Madaxweynihii hore. Ugu yaraan 23 qof ayaa dhintay kadib markii ay isku dhaceen kooxo siyaasadda isku haya ee ku sugan magaalooyinka Libiya iyo Tripoli. Dad aad u badan ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dagaalka oo u muuqday mid xoogaha qaboobay habeenkii Sabtida. Safiirka Mareykanka ee Libiya, Richard Nolan, ayaa taageeray baaqyada Qaramada Midoobay ee ku aadan xabad joojinta deg dega ah, wuxuuna codsaday wadahadal ay fududeyso Qaramada Midoobay ee dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka Argentina, Cristina Fernandes, taas oo loo haysto musuq maasuq la xiriira. Magaalada caasimadda ah ee Buenos Aires, koox ka mid ah taageerayaasheeda ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee gurigeeda, kuwaasi oo xoog ku maray baraha kontarool ee booliska, waxayna taasi horseeday inay isku dhacaan booliska. Christina ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha musuq maasuq ee la sheegay inay dhaceen xilligeedii madaxweynaha. Madaxweynaha Colombiya ayaa ugu baaqay kooxaha hubaysan ee dalkaasi inay ku biiraan xabad joojinta dhinacyada badan leh, iyadoo ujeedadu tahay in la galo wadahadallo nabadeed. Gustavo Petro ayaa baaqan jeediyey kadib markii uu booqasho ku tegay degmada Ituango oo ku taala gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi. Degmada Ituango ayaa ah degmo fog oo miyi ah oo ay u badan yihiin rabshadaha u dhexeeya dagaalyahanada jabhadaha iyo dowladda. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Sinaloa ee dalka Mexico ayaa sheegay inay heleen meydka saxafi lala'aa tan iyo bishii Julay. Dhimashada Candida Cristol Vasquez ayaa sare usii qaadaysa liiska sii kordhaya ee saxafiyiinta lagu dilay Mexico sanadkan. Warkii subaxnimona waa nageynta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale aynu ku bilownay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay isaga baxeen magaalada Kobo ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhaca magaalada, iyadoo ay sii kordhayaan iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan goor dhoweed wax ka weydiiyey Foos Ciid.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii lagu eedeeyey in ciidamada Tigrey ay magaalada Kobo kusoo qaadeen weeraro iyaga oo kasoo galay jihooyin badan. Magaalada ayaa ku taala meel u dhow goobihii uu dagaalku kasoo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jirto wax jawaab ah oo kasoo baxay ciidamada Tigreega. Hase yeeshee dadka magaalada ayaa BBC da u sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay u qaxayaan tuulooyinka magaalada u dhow dhow iyaga oo lugeynaya. Waxa ayna sheegeen in ay istaageen adeegyadii isu socodka gaadiidka sababo la xiriira ee dagaalada soo cusboonaaday. Dhakhaatiirta gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya iyaguna in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen ilaa afar qof. Xoogaga Tigreyga ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda in weeraradaasi ay fuliyeen. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyey hurinta isku hor imaadkan, kaasi oo jugtiisa laga maqlayo magaalada Koobo ee u dhow xuduudda Tigrey ee gobolka Amxaarada. Sidoo kale, Xasan, ee qaar ka mid ah dadka ku nool Koobo ayaa BBC da u sheegay in halka ay dagaaladu ka dhaceen qiyaastii 20 kilomitir ay u jirto, ayna maqlayaan rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan.
Foos, ilaa iyo hadda markaa dagaaladan soo cusboonaaday cid ka hadashay ma jirtaa?
Ha, Xasan, afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda ayaa maalintii Isniintii bartiisa Twitterka kusoo qoray in dowladda dhexe Itoobiya ay ciidamo badan geysay xadka Tigrey. Xilli kasta waxaa burburi kara heshiiska xabad joojinta ah ee gargaarka bini'aadanimada looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaalka lagu soo qaadana, waxay ciidamadeedu diyaar u yihiin in weerar kasta ay iska caabiyaan, ayuu yiri, amaba uu ku yiri warka uu kusoo qoray bartiisa Twitterka.
Haddii marka TPLF ay ka hadashay, dhanka dowladda ka waran?
Dhanka dowladda ee xukuumaddu waxa ay sheegtay in mar kale uu qarxo dagaalka Tigrey inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah diyaargarow dagaal sameyneysay. Dowladda Itoobiya ayaana dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadanimo kadib ku dhowaad 2 sannadood oo ay dagaal kula jirtay ciidamada kasoo jeeda waqooyiga gobolka Tigrey.
Way mahadsan tahay Foos Ciid oo noo faahfaahinaysay warkaasi ku saabsan ciidamada Etoobiya isaga baxay magaaladaasi waqooyiga ku taala iyo dabcan dagaaladaasi soo cusboonaaday. Markaana haddii aynu eegno wararka dhanka dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo tan iyo 25-kii bishan ku sugan magaalada Garowe ee Puntland ayaa waxa uu kulamo la qaadanayay intii uu halkaa joogay madaxda sare ee Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Sida wararku ay sheegayaan, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid a wada shaqaynta ee dowladda dhexe iyo dabcan maamul goboleedyada. Haddaba faahfaahinta kulamadaasi iyo wixii ugu dambeeyey ayaan weydiiyey Axmed Cawil oo Garowe jooga.
Xasan oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 4tii maalmood oo lasoo dhaafay ayuu ku sugan yahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. 3dii maalmood ee lasoo dhaafana kulan ay albaabadu u xiran yihiin ayay wada lahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray, sida ay ilo xogaale ay BBC da u xaqiijiyeen, tabashada Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabto sidii loo xalin lahaa, iyo weliba madmadow la sheegay labadan mas-uul laftigooda inuu ku dhex jiray sidii ay iskaga qancin lahaayeen. Waxaana jirta in is-afgarad hordhaca ay gaareen, sida ilo xoogaala ay BBC da ay u sheegeen. Sidoo kale xarunta madaxtooyada Puntland xalay waxaa ka dhacday casho sharaf loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kormeeray xafiisyada xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale la filayaa maanta inuu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu booqdo qaar ka mid a xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana jirta in gelinka dambe ee maanta uu la kulmi doono qaar ka mida bulshada rayidka iyo weliba odayaasha dhaqanka kuwooda ku sugan magaalada Garowe.
Wuu mahadsan yahay Axmed Cawil oo faahfaahinta warkaasi markaasi nooga soo diray magaalada Garowe. Dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal uu dhex maray dhinacyada siyaasadda isku haya ee ku sugan magaalada caasimadda ee dalka Libiya ee Tripoli. Safiirka Maraykanka ee Libiya Richard Nolan ayaa waxa uu taageeray baaqyada Qaramada Midoobay ee ku aadan xabad joojin deg deg ah, waxaana uu ka codsaday wadahadal ay fududayso Qaramada Midoobay oo dhex mara dhinacyada Libiya isku haya. Waxa uu intaa ku daray in ismariwaaga siyaasadeed ee Libiya oo muddo dheer soo jiitamaya loona baahan yahay in baarlamaanka iska soo horjeeda ee fadhigoodu yahay bariga iyo galbeedka dalkaasi ay ku heshiiyaan doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo ka hor inta aan xaaladdu ka sii darin. Haddaba xaafadaha caasimadda Libiya ee dagaalku ka dhacay, mid ka mid a xaafadahaasi waxaa deganaa tahriibayaal Soomaali ah oo saq dhexe daryanka rasaasta ku kacay, kadibna halkaa naftooda kala baxsaday, kuwa oo hadda dhibaatooyin ku haystaan aag ka baxsan magaalada. Dadkaasi waxay horay magaalada ugu joogeen si dhuumasho ah, waxaana ay doonayeen in ay kasii gudbaan. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Mustafa Cabdi Xaashi oo aan qadka telefoonka kula xiriiray.
Waxaan joogaa, walaal, magaalada Tarabulus ee caasimadda waddanka Libiya, gaar ahaan xaafadda Shaaricsaawiya oo aan ka cararnay, iminkan aan ku suganay xaafadda Dariiqmadaan.
Maxay tahay sababta marka aad uga cararteen xaafadda markii hore aad joogteen?
Waxaan uga cararnay, walaal, halkaa dagaalo xalay toole annagu runimo dagaalo nagu bilowmeen mowti dagaalo mucaaradkii dowladda ka tirsan ba ayaa meeshii madaafiicii wixii baan ka cararnay, waan halkaan nabadgelyo doonanay. Xaaladdu waa sidaas. Soomaali badanna way joogaan oo xaafadaha ku dhibaataysan, oo qaar alaanka dee guryahoodii ku dhibaataysan yihiin jira, qaar kaloo magaalada laga qabtay maanta intay dagaal ka cararayeen oo la xidhayna way jiraan oo jiilasha ku jira iminka.
Markii hore xaggee baad ka timaadeen?
Marka hore waxaan ka nimi, anigu waxaan ka yimi, gaar ahaan waxaan ka yimi Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Waayahay, dhallinyaradaasi markaa Soomaalida ah tira ahaan meeqay gaarayaan oo adigu aad ka mid tahay?
Wallaahi aad buu badanyay, ilaa 200 oo qof oo lagu qiyaasi karaa, haddana kasii badnayn intaan garanaya aniga.
Dadkaasi marka markii hore ma magaalada si caadiya ayay u joogeen oo guryo ayay ka kiraysteen oo deganaayeen oo nolol caadiya halkaa ku haysteen, mise waa dad jeelal ku jiray?
May, waa dad marka hore magaalada si sharci daraa kusoo galay, taariib kusoo galay, oo markii dambe magaalada dhuumanayay, oo marka la qabto la xidhayay. Dad magaalada xiriir ku haystana maaha.
Laakiin xaafadaad deganaydeen soo maaha? Sida adigu aad sheegaysa, xaafadda aad hadda ka cararteen waad deganaydeen markii hore?
Xaafaddaa waan degenayn, haa, oo dee si dee dhumashaa baan ku degenayn oo dee oo nala ogeyn.
Marka guryaad deganaydeen oo idiin kiraysnaa?
Haa, guryaha noo kiraysnaan degenayn.
Muddo intee leeg ayaad halkaa joogtaan?
Anu imika waxaan joogaa 2000 iyo waxaan soo galay 20kii, imika 3 sana joogaa halkaa.
Adigu waxaad sheegtay inaad Hargeysa ka timid, marka yaa kula socday adiga?
Waxay la socday inamo badan bay la socday oo reer Hargeysa iyo oo aan jidka qaar iska soo raacnay, qaar reer Muqdisho jidka iska soo raacnay. Wallahi aad bay u badnaayeen, imika ma sii xasuusto.
Xaafadda aad hadda ka cararteen dagaalka maadaama uu idinka dul dhacay, xilli dambena ay ahayd, wax dhibaato ah oo idin soo gaaray ma jiraan?
Wallahi intaydan horta imika waan ka soo cararnay mogte, markii gurigii dee foolada nagu dumay gantaali wax laga dhacay waan ka soo cararnay. Ilaahay waxba naguma yeelin anaga, laakiin wallahi alaanka dee lama xaqiijin karo dee wax ku dhibaateeday. Foonadana dee mana isticmaali karin, anagii nafta la cararinay. Alaankan wax wara weli ma helin, laakiin ilaa beri subaxa insha Allah waa la heli doonaa wixii ku dhaawacmay wixii kaleba. Waxaa laga sheegay laakiin Soomaali badan oo laakiin soo baxsanayso dee naftooda la soo cararaysay, ajaanib ahaan loo sharci daraan loo xidhay oo jilasha lagu hayo. Waddankiina dagaalaa ka jira, wax cunto oo jilasha lagu geenayana jirin, oo jilashuna waa iska dhibaatay markooda hore dhibaatay badan yihiin, iminkana iyadoo xaalad dagaala jirto ay ku dhibaataysan jilasha imika.
Sida aad sheegtay, xilli saqdhexa ah ayaa dagaal idinka dulqarxay ama aad maqasheen rasaasta la isweydaarsanayey, xaafaddaasna dabcan dhuudhuumasho ayaad ku joogteen. Bal sida aad u baxsateen iyo jawigu siduu ahaa noo sharax.
Wallahi anugu markii ay ahayd saacaddu 2dii habeenimo ay dhinacan ka ahayd, waddankeena waxay ka noqonaysaa Soomaaliya 3dii habeenimo ka noqonaysaa, ayaan xabadaha iyo rasaasta maqlay. Marka hore waxaan isleen waa rasaas yar iyo waxaan isleen waa dad islaynaysa, laakiin markii dambe aan aragnay madaafiicdii waxaan dhacaysa ee guryahan lagu jiri karin, dee guryuhu ku dumayaan, ayay dadkii Liibiyaanka ee magaalada degnaa iyo dadkii kaleba muhaajiriintaaba ka yaaceen guryihii. Anaguna sidoo geed baan ku dhex dhumanay oo aan ka baxsanay.
Yaa idinka caawiye marka in xaafadahaasi markaasi aan dagaalku ka socon aad u baxsataan?
Wallahi waan dee horta eeg, dadku halkay u cararayaan baa dee aanu cararayn anugu somaha dee oo meesha magaalada nabadda dadku u cararayn, waxay u cararayeen magaalada in baan anuguna u cararnay, aan la tagnay dadkii halkay wada guureen.
Hadda oo aad ila hadlayso marka xaggee baad joogtaan? Ma guri ayaad joogtaan, ma meelo kale oo bannaana ayaad joogtaan? Waa sidee hadda xaaladiinnu?
Wallahi may guri aan ku suganay dee guri diyaar dee aan ku suganay ma jirto. Waxaan joognaa meel halkaas oo dee gabaadhida la dhigo geerisa oo aan isleena caaw seexdo dee beritoole meel ka meelaha dee wadanka dagaalku qaboobaad meelaha u raadsataan. Maanta oo dhan baan soconay, aan dukaamadii wax ka eegnay, meel furan wax waan weynay. Guryaha Liibiyaanka waxaa dadkaa joogan baa marmar dee wax na siinayay. Saasay xaaladeedu weeyaan.
Meeqo qof ayaad marka halkaa ku joogtaan hadda?
Wallahi imika dhinaceygan waxaa jooga xaafadana ku sheegay kule magaalada Koomeed dhinaca waxaa jooga imika ilaa dhowr iyo 60 Soomaaliya ku arkay imika oo isku jira hablayo ragba raga u banaadaane.
Dagaalkii aad ka soo cararteen hadda ma istaagay mise weli wou socdaa?
Wallahi uu alaanka xabadihii waan maqlayna, laakiin anigu inkastoo dee aan xoogaa kasoo fogaanay xabadda sanqadheedii wixii waan maqlaynaa waan imika, laakiin dee xoogaa noo yar jiro annaga intaan soo soconay noo jiro magaalada gudaheedii baa qabsaday, alaanka aan geli kar lahaye.
Hadda qorshihiinnu muxuu yahay? Maxaad doonaysaan inaad samaysaan?
Wallahi dee waxa qorsho dee aan soo dejinay ma garanayno. Haddii xaaladda kusii xumaatana waan kasii baxaynaa meeshaas, dee waxa dee nafteeda ma lasii badbaadinaa, haddii kalena waa magaalada iskaga soo noqonanayo, dee waan eegeynaa dadkaas Ilaahay wixii noo qoran baan dee eegeynaa.
Dhibaatooyinka hadda idin haysta maxaa ugu daran ama ugu waaweyn?
Waxaa nagu daran wallahi hadda waa dhaxan tahay dee iyo gaajada weeyaan.
Maxaad doonaysaan hadda? Ma in Libiya aad sii joogtaan haddii xitaa dagaalkan aad ka cararteen uu istaago, mise waxaad doonaysaan inaad soo laabataan ama aad sii socotaan?
Wallahi ma rabno inaan sii joognoba. Haddii dee ay suurtagashay inaan dee dhinaca uga baxnana uga baxayna, haddii kale dee suurtagalteeda dee nala celinayna anagu waan soo noqonna, diyaar baana.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafe Cabdi Xaashi oo qadka telefoonka ee dalka Libiya iigu waramayey. Waa mid ka mid ah dad tahriibayaal ah oo Soomaali ah oo dalka Libiya oo ku qabsaday dagaal u dhexeeya kooxaha siyaasadda ee iska soo horjeeda. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobka aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay: dagaalka dalka Libiya runtii aad baan uga xumahay. Waxaad moodaa in waayihii dambe uu dalka ahaa mid xaaladiisu ay degan tahay, waxaana dadka Soomaalida ah ee jooga dalkaasi ugu baaqaya inay ka fogaadaan goobaha dagaalku uu ka dhacayo. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Xamdan Muuse Saalax oo joogta Baran waxay leedahay: runtii aad baan uga xumahay dagaalka ka dhacay Libiya. Wuxuu saameyn badan ku yeelanayaa dadka tahriibayaasha ah ee halkaasi jooga. Dowladda Soomaaliya waa inay soo badbaadiso tahriibayaasha Soomaaliyeed ee halkaasi jooga, sida dadka kale ee ku fakaraya iyo sida dadka kale dabcan ku fakaraya inay tahriibaan waa inay ogaadaan Libiya in aysan ahayn dal degan amni ahaan. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Markana ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa sheegay in baaxadda musiibadu ay tahay mid ka weyn sidii la filayay, kadib markii uu booqday.
Meelaha ay fatahaaduhu saameeyeen. Waa fatahaado ka dhacay dalkaasi oo ay geysteen roobab ka da'ayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Shahbaaz Shariif waxa uu ka hadlay gobolka Sind oo ay markaasi ka da'een roobabkii ugu xoogganaa ee bishan da'ay. Dadkaasi daadadkaasi waxaa ku dhintay ku dhowaad 1000 qof guud ahaan dalka Bakistan tan iyo bishii Juun, sida wararku ay sheegayaan. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa tiradu in ay 1000 ka badan tahay, laakiin wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in dadka ku dhintay 1000 ay gaarayaan, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen, malaayiin kalena la sheegayo in roobabku ay saameeyeen. Dowladda ayaa hadda dalkaasi gelisay xaalad deg deg ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ka waraystay Maxamed Xuseen Yuusuf oo ah arday wax ka bartay dalkaasi Bakistan kuna sugan magaalada caasimadda ah ee Islaamabad. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay.
Xaaladii u dambeysay ee waddanka 25-kii bisha roobabkii da'ay waxay geysteen horta dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaa ku barakacay ku dhawaad dad gaadhaya ilaa imika waxaa la qiyaasay 2 milyan dad gaadhaya ku barakacay labada gobol ee gobolka Sindi iyo gobolka Balochistan. Guryo waxaa ku baaba'ay ku dhawaad 6000 oo guri ayaa ku baaba'ay gobolka Sindi. Marka xaaladda guud ee waddanka waxa ay ku jirtaa xaalad degdega tan iyo 25-kii bisha.
Marka laga yimaado guryahaasi ku burburay iyo dadkaasi tirada badan ee ku barakacay daadadka, ilaa iyo hadda tirada dadka ku dhintay daadadkan ma la og yahay?
Dhimashadu ilaa iminka waxa ay gaadhaysaa ilaa 1200 oo qof ayaa ku geeriyootay daadadkii socday tan iyo 25-kii bisha.
Saamaynta ugu badan daadadkani deegaanada ama gobollada ay ku yeesheen waa kuwe?
Gobolka ugu daran waa gobolka Balochistan iyo gobolka Sindi oo dadkii buuraleyda deganaa ay kusoo rogmadeen daadadku ay dhibaateeyeen. Marka labada gobol baa xaaladda ugu daran ee degdega ay maanta ay ka jirtaa. Guud ahaan waddanka o dhan xaalad degdegeedoo la geliyay, laakiin labada gobol ee ugu daran waa labada gobol ee gobolka Sindi iyo gobolka Balochistan iyo qayb ka mida gobolka KPK oo imika daadadku ay soo gaadheen.
Maxamed, ilaa iyo hadda maxaa tallaabooyin ah oo dowladdu ay qaaday?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Shahbaaz Shariif ayaa wuxuu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah in waddanka la geliyo tan iyo 31-ka Sebtembar. Sidoo kale wuxuu u baaqay hay-adaha aan dawliga ahayn ee waddanka degan inay ka qayb qaataan oo ay donationka ka qayb qaataan, dadka u gurmadaan. Sidoo kale wuxuu u baaqay beesha caalamka sidoo kale inay xaaladan deg deg ee waddanku galay ay u gurmadaan, waddanka dadka ay caawiyaan. Sidoo kale ciidamada militariga ayaa la soo geliyey oo xaaladda qayb ka ah, oo taliyaha ciidamada militariga ayaa amray in dadka lagu caawiyo diyaaradaha qumaatay u kaca helicopterska inay dadka caawiyaan oo ay dadka buuraleyda ku xayiran ay kasoo saaraan.
Weli marka roobabku ma da'ayaan?
Ilaa imika labada gobol way ka jiraan roobabku, way ka da'ayaan tan iyo ilaa maanta. Sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, way jiraan ilaa gobolka Sindi way ka da'ayaan, gobolka Balochistan sidoo kale wuu ka da'aya daadadka. Weli dhulka buuraleyda aad roobku ka da'aya.
Magaalada caasimadda ee aad igala hadlayso ee Islaamabad ma ka mid tahay meelaha daadadku ku dhufteen ee roobabkan da'aya saamaynta ku yeesheen?
Iyadu kuma jirto magaalada Islaamabad meelaha ay roobabku saameeyeen, laakiin labada gobol iyo gobolka KPK ayaa iminka xaaladda ugu daran ay ka jirta, xaalad bini'aadanimo aad u xun oo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Shahbaaz Shariif uu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay gurmadka ka qayb galaan.
Muddo intee la eg ayay roobabkani ka da'ayaan Bakistan?
Niyow, roobabkii la filayey guga roob ka duwan baa da'ay oo ka badan. Dhibaatada waxay ku timiday guga waxaa di'i jiray roobab roobabkan ka yar. Marka roobabkii guga ee la filayey ayaa roobab ka badan ay de'een sanadkan, dhibaataduna saas ay ku timiday. Laakiin ilaa iyo 31-ka Sebtembar waxaa la geliyey xaalad deg dega waddanka. Sidoo kale waxaa la rajeynaya roobabkan roobab ka badan ay yimaadaan ilaa iyo inta udhexaysa 31-ka Sebtembar. Sidaas uu ra-iisul wasaare dalku ugu baaqay in ay dadku ay feejignaan galaan oo ay ka baxaan dhulka buuraha iyo dhulka ay degan yihiin si ay meelo ka taaga u galaan.
Si gaara markaynu u eegno dadka Soomaalida ah, haba ugu badnaadaan dadka wax ka barta ee ardayda ah, gobollo kala duwan ayayna joogaan dabcan oo ay wax ka bartaan. Gobolladan hadda ee roobabku ay saameeyeen ma ku jiraan meelaha Soomaalidu ay wax ka bartaan?
Arday Soomaaliya way degan yihiin, way joogaan gobolka Sindi bay joogaan, laakiin wax dhibaato way weli ardayda soo gaadhay ma jirto. Alxamdulilah, way wanaagsan yihiin dhammaan dadka gobolka Sindi degan, gaar ahaan caasimadda Karachi.
Maxamed Xuseen Yuusuf oo ah arday wax ka bartay dalka Bakistan oo isagoo ku sugan Islaamabad ii warramaya ayuu kaasi ahaa.
Waxaa digniin laga bixinayaa in sanadkii shanaad oo xidhiir ah ay roob la'aan soo food saari doonto dalalka Geeska Afrika, taasina ay sii xumayn doonta xaaladda malaayiin dad ah oo dalalkan ku nool. Ururka caalamiga ee saadaasha hawada ayaa sheegay in dalalka Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya ay saamayn doonto roob la'aantaasi, ayna dhici doonto dhulka oo qalala biyo la'aanta awgeed. Roob la'aantu waxay ka hoos mari doontaa, ayaa layidhi, sidii caadiga ahayd, xilli dalalka qaarkood sida Soomaaliya ay haatanba haysato abaartii ugu xumeyd. Doctor Khaalid Cali Cumar oo madax ka ah xarunta isbedelada bulshada iyo dhaqaalaha ayaa weriye Maxamed Xasan Shiil, waa wariyaha BBC da Maxamed Xasan Shiil, uga waramay bal waxyaabahaasi ee ku aadan roob la'aanta.
Waad la socotid muddooyinkan dambe ilaa iyo afar xili roobaad Soomaaliya roobka ay rabtay maysan helin, haba ugu darnaato labadii xili ee ugu dambeeyey, sababahaasoo ah droughtkan tirada badan leh, isbeddelka cimilada iyo in badan. Saad la socotid, muddooyinkan dambe areaska Soomaaliya waxaa ku badnaa jaridda dhirta, dhirtaasoo dhuxuusha laga dhiganaya ama dhuxusha laga isticmaalo Soomaaliya gudaheeda. Qaarkoodna waad ogtahay UN-ka oo kale inuu ban arrintaas ka soo saaray, uu joojiyey, haddana si illegally ay waxyaabaha qaarkood u socdaan. Arrinta kale oo ah nabaadguurka, waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah qaxootigan tirada badan leh oo dadkii ay ku soo badanayaan magaalooyinka. Arrinta kale ee pointigeeda lehna waxaa ka mid ah dadkii oo beeraleyda ahaa oo in badan beerihii hadda kasoo wada hayaameen, taasoo ugu wacan arrimaha security-ga. Marka waxyaabo badanoo isbiirsaday ayaa arrintaas keentay.
Doctor Khaalid, Soomaaliya hadda waxay ay ku jirtaa abaartii lagu tilmaamay tii ugu darayd muddo 40 sano ah. Marka haddii 40kii sano ay ku soo darsanto sanadkii shanaad oo roob la'aana, waxaas oo israacay, marka maxaa ka dhalan kara?
Walaahi masiibo runtii haddaba waaba taagan tahay. Waxaa ka dhalan kara keliya maba ahabo. Marka arrintii abaar waa ka tagtay, macluulay isku bedelaysaa. Dadkii waxay bilaabmayaan inay dhintaan, maadaama xoolihii marka hore kasoo wada dhammaadeen, dadkii ay usoo hayaameen magaalooyinka. Haddana magaalooyinka, inkastoo hay-adihii samafalada iyo xukuumadda federaalka waxay focuska saareen arrintaas inay dardargelin xoog leh sameeyaan, dhinac walba kaalmo ayaa laga wadaa, laakiin ma ku filan tahay? Su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, hadduusan raxmad Rabbi uusan keenin, ma ku filnaan kartaa dadaalka? Dadaalkan percentage ayay wax ka qaban kartaa midda dowladda federaalka, shacbiga Soomaaliyeed iyo midda beesha caalamka intaba. Arrintan keliya kuma koobna Soomaaliya keliya, wadamada Geeska Afrika dhibaatadaas waa ka wada haysta. Kenya ka mid ah, Ethiopia ka mid ah. Runtii waa dhibaato dhinac walba oo ka saamaysay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxay hay-addu leedahay xaaladdan waxay keeni doontaa in dhulku qalalo oo biyuhu aad u yaraadaan. Marka xoolaha sidee u saameynaysaa?
Maxay u saameynaysa? Haddayba ceelashii dhammaa wada gureen, ceelashii riigga ahaa oo dhinacan hadda South West markaan fiirino oo ilaa 100, 150, 200 qodnaayena hadda wada gureen. Maba jiro biyo, maba jiroba. Marka mar hadduu biyo lahayn, see biyo loo helaa? Waa adkaanaysaa. Xoolihii waa dhammaanayaan, xoolihii waa dhammaanayaan, dadkii waa wada dhimanayaan, ee biyo yaraan badanaa ka dhacaysa. Hadda xilligan hadda aan joogno oo bisha Augost ah, waxaad dareemi kartaa magaalada Baydhabo oo biyo yaraan tiro badan ka jirta. Maxaad dareemaysaa? Biyihii magaalada gudaheeda lagu isticmaalayaa hadda waxaad arkaysaa 10 maalmood oo tubooyinkii wada go'on, waayo biyihii ceelashii meelay biyo keeli karaan ma laha. Biyahan hadduusan roob ahaan ugu imaanin, dhibaatada waa ballaaranaysa.
Hadda maxaa la samayn karaa marka?
Hadda waxa keliya la samayn kara waxay tahay isku duubnaan oo ah gurmad oo dhinac kasta ah, gurmadkaas oo hogaaminaya xukuumadda, hay-adihii samafalada, private sectorska iyo international communitygii oo haddaba taageero badan. Waad la socotaa koleyba USAID gabadha safiiradda ah inay timid ee lacag badan ee pledge garaysay ilaa 465 milyan ah, waad dareemi kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waa dadaal wadajir ah oo dhinac walbo laga wada qabanayo. Marka anaga tala ahaan waxaan qabnaa in si isku duubnaansho ah oo dhan walba ah aan loo kala harin, ama ha ahaato xukuumadda federaalka ama stateska ha ahaato ama qeybaha bulshada rayidka ha ahaado, intaba culummada, ganacsatada, qof walba qofuu ku aadi karaa. Qof walbo hal qofood hadduu kafaalo qaado oo noloshiisa ah, badbaadaa imaanaysa.
Doctor Khaalid Cali Cumar oo madax ka ah xarunta isbedelada bulshada iyo dhaqaalaha uu warramaya wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ahaa oo markaasi uga warramaya arrintaasi la xiriirta, saadaashaasi la xiriirta roob la'aan sanadkii shanaad markaasi oo xiriir ah ka dhici doonta, sida ay iyagu leeyihiin dalalka Geeska Afrika.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey. Foos Ciid ayaa inoo haysa.
Inta badan kulamada horyaalka Ingiriiska ee toddobaadkan ayaa la ciyaaray shalayto oo Sabti ahayd, iyadoo kooxda Liverpool ay 9-0 kaga badisay kooxda Bournemouth oo markaasi Liverpool hoygeeda lagu ciyaarayey. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hoygeeda saddexda dhibcood kaga qaadatay kooxda kale ee Leicester. Manchester City ayaa iyaduna guul soo laabasho ah ka gaartay Crystal Palace. Guusha Manchester City ayaa kusoo beegmaysa xilli xidigooda cusub ee Haaland uu saddex gool dhaliyey. Ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 4-2 oo Manchester City ay ku garaacday Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyaduna guul soo laabasho ah ka gaartay Fulham xilli lagu ciyaarayay guriga Arsenal ee Emirates Stadium. Soo laabashadii ciyaarta kadib, Arsenal ayaa lagala horumaray goolka, iyadoona soo bareejaysay. Dhammaadkii ciyaartana Arsenal ayaa dhalisay goolka guusha. Sidaasi ayay Arsenal 2-1 uga badisay Fulham. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gaartay guushii labaad ee horyaalka kadib markii toddobaadkii hore ay 1-0 kaga soo badisay kooxda Liverpool. Toddobaadkan ayay la ciyaartay Southampton oo ku marti qaaday hooygeeda, balse 1-0 ay kaga soo badiyeen. Haddii aynu u gudubno horyaalka kale ee Serie A-da ee dalkaasi Talyaanigana, kooxaha Juventus iyo Roma ayaa barbaro ku heshiiyey kulan ka tirsanaa horyaalka Serie A-da kana dhacay garoonka Juventus Stadium. Kulanka ayaa ahaa mid isu dheelitiran, iyada oo labada kooxoodba ay dagaalameen, koox welibana hankeedu uu ahaa in saddexda dhibcood ay halkaa kala dhaqaaqdo. Kulanka ayaana ugu dambeyn kusoo ilaaday 1-1, iyadoo labada kooxoodba min hal dhibcood ay kala qaateen.
Foos Ciid way mahadsantahay, ciyaarihii ayay nala socodsiinaysay. Iyaga ayaana ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii subaxnimo. Dhegeystayaal, tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.